Halkan aad arkaysaan waa goobta layskaga tallaabo tareenka ee magaalada Erer. Waxaa ka howlgala afar shaqaalaha oo ka awaardiya si ay u kala badbaadiyaan dadka iyo tareenka, maadaama tareenkan uu mariyey xoolihii dadkii iyo sidoo kale oo goobtanna ay tahay goob magaalada dhexdeeda ah. Waxaa laga maarmaan noqotay in halkan la dhigo taraafikada tareenka oo iyagu ka kooban. Waxay lahaayeen birtaas ayay maad aragtaan isbaaro u ahayd. Kadib markii maaragtaan halkan ay ka howlgelayeen, waxay dadkani ka cabanayaan ama shaqaalahan ka cabanayaan qolada xadhiglayaasha ee iskaashatada loo yaqaano Axiom, oo iyagu aanan siin xaqii ay lahaayeen, islamarkaasina siisa.
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa lilah, salatu wasalaamu ala rasul sal slam. Shaqadaydu waa halkan taraafikada tareenka iyo dadka kala badbaadinta gaadiidka iyo lose tareenka ayaan nahay. Marka dadka 1500 bir baan qaadanaa, xaquuqda shaqaalaha ma lihin. Marka birtii isbaarada bay naga jabtay, cid noo samaysa ma jirto, cid naga war haysa ma jirto, cid maaragtay na soo gaadho oo report naga qaata ma lihin. Cidlo un baan fadhinaa. Marka caawasho ayaan u daraynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida si macnaha ay dib qolada Aksiyuun ladhaaho xadhiglaha ayaa lacagteeda cunta. Nimanka gobolka degmada inta way ka war hayaan, haddana waxba lagalama qabto. Fariin baan gaarsiinaynaa gobolka iyo deegaanka in arrintaa ay xadhiglayaasha wax naga qabtaan, annagoo ku hadlayna afka dadka Soomaaliyeed dawanla ilaa ma ayso.
Sidaa uu sheekhu sheegaya weeyaan, halkan baan joognaa, afar nin baan nahay, habeen iyo dharaar ma lihin. Halkaa un baana na dhigay, waxaana na yidhi haqa ee war shaqadu waa imisaa nidhi dhaartiina na dhigayey. Dad iska shaqaysanayaan nahayn, reeraan leenahay, afar nin oo xaas laan nahay, afarteedba xaasas baan leenahay. Waa lacag fiican, waa lacag fiican. Saddex goor kolkaan weydiinay buu yidhi lacagta Itoobiya ay qaadataad qaadanaysiin. 1500 baan qaadanaa. 1500-na wax reer ay masruufaysa ma jirto. Wax noo yimaado oo aan la hadalno waan laanahay. Kolkaa waxaan gaadhsiinaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladdeeda deegaanka Soomaaliyeed yaan codsi u diranaynaa. Waar meesha waan joognaa uun Agsayuun qolada liyaa ee xadhiglaha ku dul cunayaasha dadka halkaa iyo ilaa Dawanle ilaa Maa'isa way ku dul cunaan dadka. Agsayuun qolada liyaa hana naga qabto, dowladdeegaan codsi u diranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan ilaa 24-ka saacadood anigoo Maxamed Xasana oo halkaa eegayna oo degmada Erer jooga oo xadiidkaa tareenka ilaalinaya oo dadka iyo baabuurka kala badbaadinaya oo dhalaar iyo habeenba halka aan joogno. Dowladda wanaagsan ee deegaanka waxaan ka codsanaynaa in xaqayagii noo aragto. Dowladda dadka Agsun laleeyahay aanaan weli arkin xaqayagii noogu saa noogu duceysa 1500 aan cunno oo yoomka iyagu maalintii 50 riyaal bay noo xisaabaan. 50 ka riyaal dee ilmo yarra ma aamusiiso. Waxa weeyaan in ay dowladda iyo deegaanka wanaagsan inay noo arkaan ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo iga dubay anigana dhegta kaala ku qasbo. Culummadan ma qabato iyadu.